Bismi illaah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan qaadanaynaa insha Allah cashirkeeni ahaay oo ku saabsanaay Itxaafu Dhariif biduruusin sahlatin min cilmi tasriif. Qofkii caqliga lahaa ee hadiyeentiisa oo lagu hadiyeeyo cashiradii fududaay oo ka mid ah cilmu tasriif. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala maanta addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, aqsaamu lficli, ficilka marka qeybihiisa, binnadari, markii la fiiriyo, ilaa zamani wuquucihi, waqtiga oo dhacayo. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, aqsaamu lficli, ficilka qeybihiisa, binnadari, markii la eego, ilaa zamani wuquucihi, waqtigoo dhacaya markii la fiiriyo qeybihiisa ayaan qaaday. Cashirkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ficilka ayaan dhowr bar qaybin doonaa insha Allah. Ficilka markii la fiiriyo waqtigoo dhacayo ayaan qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Cashirada soo socdana qeybaha ficilka ayaa sii socon doona oo marba dhinac ayuu sarfiga ka fiirinaya. Marka maanta waxaan qaadanaynaa ficilka qeybihiisa waqtiguu dhacayo. Ficlu, ficilka wuxuu u qeybsamaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qeyb ayuu u qeybsamaa. Alawalu, qeybta hore, alficlu lmaadi, waa ficil tegay. Wa huwa, ficilka tagane, maa ficilkii weeye dalla ku tusiyey calaa xadathin, dhacdo ku tusisay, xadadkaasoo waqaca dhacay qabla zamaani takalum, waqtiga la hadlaayo ka hor dhacay. Mithlu akala, waa cunay, samica, waa maqlay, nadufa, nadiif ayuu noqday, akhraja, wuu soo bixiyey, indalaqa, wuu baxay. Yanqasimu alficlu, ficilka wuxuu u qaybsamaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Alawalu, qeybta koobaad, alficlu lmaadi wa huwa, ficilka maadiga, maa kii weeye dalla ku tusiyey calaa xadathin, dhacdo ku tusisay, dhacdadaasoo waqaca dhacday qabla zamaani takalum, waqtiga la hadlaayay ka hor dhacday. Mithlu akala, wuu cunay, samica, wuu maqlay, nadufa, nadiif oo noqday, akhraja, wuu bixiyey, indalaqa, waa baxay. Qaybta ugu horeeyo qaybaha ficilka uu qaybsamo markii waqtiga la dhacaya la fiiriyo, alficlu lmaadi waxaa la dhahaa. Alficlu lmaadi qaybta koobaad waay. Alficlu lmaadi, ficilka tagay, tacriifkiisa waxaa la dhahaa, ficilka maadiga waxaa la dhahaa maa dalla calaa xadathin, dhacdo ayuu ku tusiyey, waqaca dhacay, qabla zamaani takalum, waqtiga la hadlaayo ka hor u dhacay. Sida nadufa, nadiif oo noqday, akala, samica, qatala, waa dilay, jalasa, waa fadhiistay, ramaa, waa gamay, xaja, waa xajiyey, naama, waa hurday, istayqada, wuu soo kacay. Waxyaabahaas ficilkaas oo dhan maadi ayaa. Athaani, ficilka labaad, alficlu lmudaaricu waay. Wa huwa, ficilka mudaarica, maa yadullu, waa ficil ku tusinayo, calaa xadathin, dhacdo, dhacdadaasoo yaqacu dhacayso, fii zamaani takalum, waqtiga la hadlaayo dhexdiisa, aw bacdahu, ama kadib ayay dhacaysaa. Wadalika mithlu yakhruju, waa baxaya, yusaafiru, waa safraya, yalcabu, waa ciyaaraya. Athaalithu, ficilka saddexaad, ficlulamri waa. Wa huwa, ficlu amarka, maa kii wey yadullu ku tusiyo calaa dalabin, dhacdo, dhacdadaasoo yaqacu dhacayso bacda zamaani takalum, waqtiga la hadlaayo kadib dhacayso. Wadalika mithlu qowlihi wa awfuu bilcahdi, balanta oofiya, wa qowlihi wa'mur ahlaka, ahalkaada far, bisalaati wastabir calayha, kuna sabr. Athaani, ficilka qaybta labaad, alficlu lmudaaric waay. Wa huwa, ficilka mudaarica, maa kii waaye yadullu ku tusiyo calaa xadathin, dhacda, yaqacu dhacayso, fii zamaani takalum, waqtiga la hadlaayo, ow bacdahu, ama kadib dhacayso. Wadalika mithlu yakhruju, waa baxaya, yusaafiru, waa safraya, yalcabu, waa ciyaaraya. Athaalithu, qaybta saddexaad ficilka uu qaybsamaayo, ficlul amri wa huwa, ficlu amarkana, maa kii waa yadullu ku tusiyo calaa dalabin, dhacd, yaqacu, calaa dalabin, codsi, yaqacu dhacaayo, bacda zamaani takalum, waqtiga la hadlay kadib dhacayo. Mithlu qowlihi tacaala waawfuu bilcahdi, balanta oofiya, wa qowlihi wa'mur ahlaka, ahalkaada far, bisalaa wastabir calayha, una sabr. Qaybta labaad oo ka mid ah qaybaha ficilka uu qaybsamayo markii la fiiriyo zamanulwuquuc, waqtigoo dhacayo, ficlulmudaaric wa. Ficilka mudaarica ah labo, alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica ah waxaa la dhahaa tacriifkiisa huwa maa yadullu calaa xadathin, dhacdo ayuu ku tusinayaa. Dhacdadaasi laba waqti ay dhacayaan.
Ama waxay dhacayaan fi zamaani takalumi, yaqacu fi zamaani takalumi, waqtiga la hadlaayo xaalan allaha, waqtiga fi lxaal hadduu dhaca, aw bacdahu mustaqbal ayuu dhacayaa, sida yakhruju, yusaafiru, yuqaatilu, yanaamu, yastayqidu. Ya bes kuma bilowdee, xuruuf lagu bilowdo leeyahay, naxwada ayaa kusoo barateen. Qaybta saddexaad ama ficilka saddexaad waxaa la dhahaa ficlul amri. Ficlul amri asigana tacriifkiisa waa aragteen, maa yadullu calaa dalab, wuxuu ku tusinayaa dhacdo yaqacu bacda zamaani takalum, markii la hadlay kadib dhacayso, mustaqbal, sida ifcal, qum, kul, istayqid, ilcab. Qaala tacaala: awfuu bilcahdi waamur ahlaka bisalaa, iyo wixii lamida. Waay aan qaadano su-aalaha cashirka. As'ilatun, su-aale iyo tamaariin, exerciseyo. Su-aasha koobaad: maa huwa alficlu lmaadi? Ficilka maadigu waa maxay? Su-aasha labaad: maa huwa alficlu lmudaaric? Waa maxay ficilka mudaarica? Su-aasha saddexaad: maa huwa ficlu lamr? Ficil amarku waa maxay? Cashirkeeni aan ku baranay sarfiga, ficilka in la qaybiyo maadi iyo mudaaric amar loo qaybiyo, halkaas ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.